Weligay maan arkin dowladda Cabdiraxmaan Ciro ka hor dowlad iyadu xitaa hadday mucaaradnimada weyda iyadu ismucaarada. Waa dowladdii ugu horreysay. Madaxweyne, deegaankayga inamada kasoo jeeda ee xukuumadaada joogaa laba mid labadaba mid way kaa istaahilaan: inaad tiraahdo inama shaqeynaysaanba wax deegaanka kasoo jeeda ee iska dareera yaa, iyo inaad, madaxweyne, sharafta iyo karaamada mas-uuliyiinta kale ay ku nool yihiin ay kula noolaadaanay qaranka ugu shaqeeyaan. Laakiin madaxweyne, qayriin iyo bisayl waxa u dhexeeya waa yacyacood, lamana cuno, waana cadquursimeed. Inaad tiraahdo nin kasta oo Subeer Awala waxa aan daba dhigay nin saxeexiisa ilaalinaya, nin kasta oo deegaamada dad ragga igu matala ka mid a maanta inuu nin deegaankaaga kasoo jeedo saxeexooga uu ilaalinayo, madaxweyne, waa cad quursimeed, ma qaadana mayno. Waxaan leeyahay oon ugu baaqayaa inamada isaacasila ilmaadeeraya oo ka yimaada oo noo kaalaya, bal inay xukuumaddu lug dhaqaajisa aynu aragnay. Madaxweyne, raggani waa ragga ku maanta annaga nagu kalifay aanu ku taageerno. Madaxweyne, waa ragga maanta aanu iyaka ku ilaalinayno qaranka. Haddii qabyaalada iyo kala fuquuq lala yimaado oy taasi dhacayso oo maanta la doonayo in saxeex maxaan kula sheegay majaariyadaydin yihiin raggani deegaanka kasoo jeedan, dastuurka u ogol inay u shaqeeyaan qaranka. Qarankii waxaa looga shaqayn kari lahay laba nino, madaxweyne, deegaankaaga kasoo jeeda oo ay nin la yidhaahdo Iidle, inanka aad ku tilmaanteen mishiinka xukuumadda dhaqaajiya, iyo ninka lagu idhaahdo Khadar Dhukur. Labadaasi waa labada ay dadkayga iyo inamadaydu ka shaqayn kari laayay. Madaxweyne, annagoo go-aan ku qaadanay, madaxweyne, inaanu qaranka duulino, annagoon adduun idinkaga rabin oo eegayna maanta dhibaatooyinka ku xeermay qaranka, haddana inamada deegaankaaga kasoo jeeda annagu waxaanu arkayna iyo indhahaanu cadowga ku eegayno kuma eegayaana, indhaha ragga iyo deegaankaygay ku eegayaan ragga kasoo jeeda. Madaxweyne, lagaa yeeli maayo, kuwa kula shaqaynayna laga yeeli maayo in deegaamada deegaankayga inamada kasoo jeeda oo kamid kow ka yahay wakaalada biyuhu, oo laba ay tahay, maxaan ku rahdaa, iisoo sheegay, macdalada qaranku, oo ay saddex tahay maaliyaddu, wasiirka maaliyaddu waxa saxeexiisa ilaaliya ninka ka hooseeya. Sabab bay ku dhacday in aniga ragga deegaankayga kasoo jeeda dhammaantood aad ku xerto inama yaryar oo deegaankaa kasoo jeeda ay ilaaliyaan, oy dabagal ku hayaan har iyo habeen, oy toosha ku shidayaan ragga Iidle iyo lagu dhahdo, iyagoo awooddaada, madaxweyne, adeegsanaya. Ha lagu kala dhaqaaqa meeshan, qof walbana meeshiisi ha ku noqdo, mucaaradnimadiina dib ha usoo noqoto. Heer waxaa la marayaa ay xukuumaddu raadisa mucaaradkii oo idhahdaa mucaaradkii mee, oo heer waxaa la marayaa annagu intaanu ku masquushanay xagga sare xaggii hoose la faqayo. Taasi waxa caddayn kuugu afilan. Bal soo tiriya Somaliland, qof kasta oo Subeer Awal oo xilka haya dowladda Cabdiraxmaan Ciro, qof baa daba taagan qoyskiisa ah. Waxa war haamaha shidaalka waxa daba taagan inan waar wasiirka arrimaha gudaha oo Cabdilla Sandheere looma diro shaqadiisa, waxa looma dirin tii Ceerigaabo, looma dirin ta Boorama, shaqooyin waxaa loo diraa lamama dirsadaba. Waar maalintii uu soo ay wafuuddu soo degaysay Israa'iil ka timiday, wasiirkii duulista iyo hawada biyaha la raaciyey, maareeyaha la raaciyey, waa la xitaa muu ogeyn. Waxaas waxaanu qaadan karna maaha. Inamadayda waxaan leeyahay, sharafta Alla idinka qaadi, sharaftaa iska qaadina, kasoo dareera meesha, kasoo dareera. Wasiirka arrimaha dibaddu ha ka imaado, ka duulistii hawada ha ka imaado, maareeyuhu ma labada maareeye ee maareeye Cabdiraxmaan Abees iyo maareeye Maxamed Cali Daarood ha ka yimaadaan, wasiirka maaliyadduna ha iskaga yimaado. Dee meeshan qaran lagama rabo, qaran lama rabo, qabiil baa la doonaya. Annaguna qabiilka waan idinla wadaynaa.